Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey khiyaamooyin qaran oo ku haya dalalka Geeska Afrika, Jabuuti oo sii daysay xog sira oo la xiriirta in Imaaraadka uu dana shisheeye ku dhex wado wadamada Afrika, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniino khatar ah xilliyada mowjadaha ay ka jiraan badda. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in uu dalalka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ku hayo hagardaamooyin aada u culus, iyadoona markii ugu horreysay dowladda dalka Jabuuti ay sheegtay in Imaaraadku uu wado faragelin shisheeye oo uu ku dhex qarinayo dana gaar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul u weeraray Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey inay u adeegayaan maalgashiyadooda ballaaran oo ay ka wadaan qaaradda Afrika si ku qarsoon ama baalmarsan dhinacyada istiraatiijiyadda gobolka.